Qofka siyaasiga ahi, ama ha noqdo qof dowladda xaggeeda ka socda ama ha noqdo ururada kale, xaq wuxuu u leeyahay wuxuu yidhaahdaa asaa ka mas-uul ah. Laakiin horta doorasho wuxuu ku istaagaa guddoomiyaha guddiga, anaana afhayeen u ah guddiga. Arrinka ayadaa waxaan rabaa suxufiyiintu inay horta 100% hoos ka xariiqaan. Walaalayaal, guddigan waxuu jirsaday hal sano. Waxaan la wareegnay maamul iyo hay-ad weyn oo laba la isku daray oo ahayd xuduudihii oo gaar ahaa iyo guddiga doorashada. Xil wareejinta ayada ahi ma jirin guddi naga horreeyey oon wax kala wareegnay. Wax walba waxaan ka soo bilaabnay hoos, inaan midayno labadii institution, inaan shaqaalihii labadii institution isu keenno, inaanu train garayno, inaan qalab doorasho diyaarino. Maanta meeshaan joognaa ku nimid shaqo adag iyo waqti badan aan gelinay ayaana ku nimid. Mandatekeennana kaas ahaa. Waxaa noo suuro gashay inaan diiwaan gelino 61 urur, oo urur walba uu bilaabay inuu meel gaara qabto, Xamar ka tirsan, campaign samaysto, saanoo kale hoolal qabsado. Haddiisan nabad jirin, ururada iyada ahay chance uma heleen inay campaign gareeyaan oo 1000 qof oo ah conference qabsadaan oy magaalada ku campaign karto, ma dhacdeen. Labo, waxaan bilownay diiwaangelin socotay 5 bilood shacbiga Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. 150-kaas maalmood diiwaangelin aan ku diiwaangelinay dad gaaraya 900,000 iyo ka badan. Haddaysan nabad jiri lahayn, diiwaangelintaasna ma dhacdeen, waxaana ma yimaadeen. Waxaan bilownay inaan hadda bixinayno kaararkii. Waxaan bilownay bishii November 15-keedii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si habsamee noogu socotaa. Waxaan rabnaa inaan qabanno marka doorasho hal maalin ah oo ah bishaan aan ku jirno, December 25-keeda. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay isagana uu nabad noogu dhammeeyo. Marka aniga ahaan guddoomiyaha guddiga ah, haddii amni xumi ay jirto, aniga dadka Soomaaliyeed ma u qabteen intaasoo process ma soo sameeyeen: diiwaangelin ururo, diiwaangelin dadweyne, kaar bixin, campaign. Aad aragteen ururadu inay almost last 3 months ku jiraan albaabada inay garaacayaan, leeyihiin urur hebel u codee, derbiyada ku dhegsanayaan, baabuuradooda wataan, makarfoonadooda haystaan, magaalada Muqdisho ay meel walba cagta marinahayaan ayagoo campaign ku jira. Haddii amni xumi jirto, waxaas ma dhaceen. Marka amniga waxaan qabaa bisha December 25-keeda waa lasku hadlayn karaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, maalinka iyada ah idinku Ilaahay tala saaranahaya, aaminahaya waddankayaga meeshuu marahayo. Waa maalinkii aad u codayn lahaydeen, u hiilin lahaydeen jiritaanka Soomaaliya. Dalkaanu in ka badan 50 sano dadka magaalada Muqdisho ku nool ma aynan helin inay doortaan madaxdooda. Juhdi badanaan gelinay, waqti badanaan gelinay. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan codkayga, anoo wakiil ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Doorashada bisha December 25-keeda amnigeeda waa la isku halleyn karaa. Haddii amni darri.